Guddida xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ayaa warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen qodobada lagaga mid noqon karo golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Warqadda ayaa u dhignayd sida tan: wargelin, annagoo tixraacayna xeerka madaxweyne ee xeer nambar 67 12-ka Disembar 2023 kuna saabsan magacaabista guddida xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddaba waxay guddidu qorsheeyeen qaabka ay shaqada u bilaabanayso, waxayna dadweynaha Puntland la wadaagayaan shuruudaha laga rabo daneeyayaasha raba inay ka mid noqdaan xubnaha golaha wakiilada Puntland, sida uu dhigaya qodobka 61aad ee dastuurka oo qeexaya shuruudaha lagaga mid noqon karo golaha wakiilada maamulka Puntland, kuwaasoo ah sida hoos ku xusan. Kow, waa inuu yahay muwaadin reer Puntland ah, muslim ah, guta waajibaadka diiniga, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisuna dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano. Laba, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga laalin 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Saddex, inuu leeyahay ugu yaraan aqoonsi dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta. Afar, inuu keensado habraacii soo xulista xubinnimada reerkiisa. Shan, inuu keensado shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. Lix, inuu keensado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa. Toddoba, inuu keensado warqadda dembi la'aanta. Qabashada codsiyada iyo faylasha qofka buuxiya shuruudaha kor ku xusan waxay bilaabanaysaa 17-ka bisha 12aad 2023, waxayna ku eg tahay 25-ka isla bishaasi, iyadoo u dhigan inay socon doonto muddo 8 maalmood ah, waxaana la keenayaa xarunta golaha wakiilada ee Puntland. Warqaddan waxaa ku saxeexnaa Isxaaq Axmed Xasan, guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada maamulka Puntland, iyo sidoo kale xogayihiisa. Dhanka kale, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada SSC ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu Facebook ku leeyahay waxa uu ku qoray sida tan: laba mid ayaan u kala garan la'ahay, in isimada SSC bulshada khiyaamaynayaan iyo in guddida doorashooyinku khiyaamaynayso musharaxiinta. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga Sahan TV.